Fikrad baan ku darsanaya aniga koodhe. Dee YouTube-ka haddii la siiyo xitaa wax micnaha uma soo kordhinayo, sababtaa verification badan buu ku xirtay, ma fahmi?
Ya.
YouTube-ka hadduu siiyo xitaa verification badan baa ku xiran, dee berrina wuu ka ceshanayaa, dee waxba uma soo kordhinayaba.
Inaad erow maya, dhegeyso. Hadda fiiri, anigu YouTube-ka horta dii loo soo celiyo waa YouTube-keedii uun buu noqonayaa, wax dhiba ma laha. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa, fiiriya, meel anigu nin aragti fog baan ahay. Soomaalida waxaa ugu ayaan daran qofka aragtida dheer leh. Hadda gabadha dad baa waxay ugu sheekeeyeen, nin mudgal hal mar, gabadha dad baa waxay ugu sheekeeyeen haddaad ninkaa u tagtid waad dhimanaysaa, haddaad ninkaa u tagtid waa bahdil, haddaad ninkaa u tagtid waa sumcad dil. Gabadhan Sundusa sumcaddeedii oo dhan baa la rabaa in la baabi'iyo. Hadda wax yar baan idiin iftiiminaya.
Oo haddeer maxaa u haray mii Cabdiyo? Sumcadeedii, magaceedii, iyadii dhan, gabadhii dhan gabar qabiil ma ahayn, gabar Soomaali weyn wadato, gabar Soomaali weyn oo dhan afkeeda ku cadeysaan u Soomaali baan ahay bay tiri, qabiil ma ihi. Haye, waxaanoo dhan qofka qasayana dadka dhan way u wada jeedaan. Haddiinana aamusinayna anaga Ilaahay baan ka baqaynaa, shaqsi nafteena oo kale leh ka baqi mayno, runtaan sheegaynaa, ma fahmaysaa mii Cabdiyo?
Ilaa shalay xaqa ka aamusnayd, maanta yaa kaa wanaagsan? Maanta xaqa ka hadal, maanta sugaanku ballaadhiye, ka hadal xaqa. Ilaa shalay baa aamusnayde.
Waxaan ka hadlaya anuu ilaa shalay baan aamusnaa, ma fahmaysa? Anuu inaas ciiciidana ma jecli, ma fahmaysaa? Gabadhaan Sundusaan gabar walaashee weeye, gabadhaa ilaa
Been bay kugu sheekeynayaan, milyan baanu ku gaadhsiinay, milyan kugu gaadhsiinaynaa. Waa been wey, waa munaafaqad wey, waa munaafaqad. Kugu gaadhsiin maayaan milyan. 100-ka sanne ee soo socotana milyan dib u heli maysid. Waa inaad wakti iyo juhdi kala bixisaa. Waayo, sababtaan kuu sheegaya naada, sababtu waxay tahay bulshadii shalay kuwa ee ku jeclayd ee kugu xidhnayd ee kugu arkaysay gabadh Soomaaliyeed waa lagugu wada diray. Ummaddii shalay ku jeclay inaad tahay gabadh Soomaaliyeed dhammaantood waa lagugu wada dhuftay oo waa lagugu diray. Waxa kaloo la sameeyey, qabkii shalay kugu jiray iyo kartidii shalay kugu jirtay waa lagaa oohiyey oo media soo fadhiisaa lagugu yiri oo ka ooy, oo bulshadii shalay ku wadatay maanta kuma wadato, waa lagugu dhuftay. Gabadh qabiil baa lagaa dhigay, jifa yar baa lagu saaray, adoo Soomaaliya oo dhan isku wata oo ummadda Soomaaliya oo dhan wata baa jifa yar dhakada lagaa saaray. Marka hal talaan ku siinayaa, Sundusey, ha ka labalabayn inaad akoonkaaga aabbahaan hadduu kusoo wuxuu yidhahdo Daahir Calasow ha u tegin, u tag naadar, u tag.
Calaykum.
Hadday kugu sheekeeyaan oo ay ku yidhaahdaan maxay ahayday ha tegin qolkaa ha qabsan, waa beentood wey, waa munaafaqad wey, waa munaafaqad. Ninkan yaa ii ballaadhiyey?
Wareer, asalaamu calaykum abti.
Ninkan yaa ii ballaadhiyey?
Laa, ma ogey.
Abti waa fiican.
Biyo Cabdi og salaamaya.
Abti Fatuusha ku salaamay.
Ninkan qolka libaaxa Ha ballaadhinina, qofka libaaxa dira la ballaadhiyaa.
Miyo Cabdiyo, bala qarxin la ayaa live goolkaas sanad buu saaran yahay meeshii, maa la qarxiyo?
Live goolka
Maa la qarxiyo? Hal sano meesha kuu saaran yahay.
Waa la qarxinaya abti. War Fatuushay, soo dhowo abti.
Waa maya dheh, maanta may usoo qaadaan dee run sheegayaan, danteeda inay aqoonsato somaan ay soo qaadato. Ani run waa u sheegay, 100 codod baa u duubay, kool waan kala hadlay, maaseed waan kala hadlay, ma fahmaysaa? Anigana iyada waxaa ii gubaya waa aqoontan aqaanay, walaalnimadan u haya, ma fahmaysaa? Waxaa ii gubayaan oo ugu doodaya. Laakiin gabadhan waxaa dadka dhan ku diray oo ummadii dhan ku diray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xitaa waxaan ogaaday Daahir Calasow iyo Jabro inay heshiis yihiin, ay saaxiibo yihiin.
Waa saaxiibo abti, wallaahi.
Oo kool caadi ku wada hadlaan.
Anaa og, waa saaxiibo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jabro iyo Daahir Calasow magaca Ilaah kool caadiya ku wada hadlayaan. Gabadha miskiintana dhexday ku dhimatay, way u heshiiyeen. Iyaday u taalaa, iyaday u taalaa. Anugu u hadlimay intaa ka badan. Sundusna xaggan fariin baa uga farayaa. Abbaa, intaa kuu hadlay oo kuu dhintay, waan kuu dhintay anoo xaamila oo hadalka idhibayo, ma fahmaysaa? Laakiin intaa ka badan kuu hadlimay, raggaan ayagaa saaxiibaa, YouTube-kaagana hawaduu ka baxay. Inaad dantaada garatay ee Sundus aa ka soo qaadatay abbaayo.
Dantaada inaad garato, kasoo qaadato dhow waxaa fogyuu dhihi kartin aad dhahdid. Jabra hadduu wax kuu qabanaya, waa kaasaa kuu qabto, YouTube-ka kaaga soo qaado. Ummadii dhanna wuu kugu diraye, ummadii oo dhan wuu kugu diray Jabra. Runtaa fiican. Ani Jabra dadka isdhahay weela dagaashatana lama dagaashani, heshiis baa la ahaa. Laakiin anu gabadhaas haddii xaqiiq laydhaho ka hadal Fatuushe, xaqiiqdii waa ka hadla, waa kaas.
Okay.
Guudaana ka galay.
Abtiyay, horta anigu dhowr shay baan sheegaya oo gabadhan horta sumcaddeedii dhulka loola galay. Kow, gabadhii horta Soomaali weyn saarnayd ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada jeclaayeen, inta Soomaali weyntii laga soo dejiyey baa waxaa laga dhigay gabadh qabiil oo jifa saaran. Jifa yar baa la saaray. Jifadaa la saaray ma aha dadka ku xidhan milyanka iyo dadka kor u dhaafaya ma aha jifadaasi. Soomaaliya oo dhan baa follow garaysa, Soomaaliya oo dhan baa ku xidhan: Isaaq, Hawiye, Dir, Jareer, Raxan Weyn, Daarood, cid walbaa ku xidhan. Ma aha jifadaasi dadka follow gareeya ma aha. Waayahay, gabadhii midii baa la keenay oo waxaa la yidhi oy, iyadoon weligeed aan ilinteeda la arkin oo aan la arkin iyadoo meel ka ooyeysa, oo la arkay iyadoo qoslaysa maahane aan la arkin iyadoo ooyeysa, baa waxaa la yidhi soo fadhiiso, oy. Maanta ummaddii Soomaaliyeed ee ku baratay qosolka iyo cadowgay lahayd, cadowgeediina berri waa ku qoslay.
Mii Cabdiyo, iyadu may dhihin qabiil, iyada gabadhaa dusha iskamay saarin. Sundus, qabiil iyada dusha iskamay saarin. Gabadhan ninka ka waalayo oo qabiil dusha ka saarayana waa Jabra. Ninka shalay soo fadhiista oo dhahay hala caawiyo, gaaja hayse, iyadoo dhihin hala caawiyo, waa Jabra. Ma garanayo wuxuu ka faa'iidayo gabadhan. Waxaanu hadeer xitaa ima ooga, banaankaa jooga. Wuxuu dhahay ninka afaariis ma geli karta. Ilaa shalay ilaa daraad wallahi tamiin baa i celcelinayay. War wiilkaana waxaana dhan gabadha dusha ka saaraya leeyahay. Wiilkan baa maxaa ku dhahaaye dadka kusoo jeediyaba gabadhan inay xitaa Daahir Calasow laga yaaba inuu sii laa, laakiin wuxuu la sii xifaartamaya Majeerteenka soko, wuxuu ku sii xumeynayaa waa Jabra. Daahir Calasow baan asxaan u gelin, Jabraan asxaan u gelin. Labadooda laba fataal, laba wecelo wey, laba qaniisiin wey. Nacalaa abood ku yaala sharmuutooyinka. Gabadhana iyagaa saa u galay.
Absolutely. Daar Calasowna waa khaniis kale oo maxay ahayday caada qaataayo, naxariis aan lahayn oo maxay ahayday aan arxan lahayn. Daar Calasow arxan ma laha.
Warhaas buu daarta ka waran xaalad Daahir Calasow uu ku jaajaasay ka sheekay gabadha yartaa.
Jees jeeska waxa keenay rag baa ul ka dhigtay, rag baa gabadhii ul ka dhigtay.
Daahir Calasow hoostiisuu ka helayaa Daahir Calasow.
War xitaa codkii wuu ka soo duubay, cod buu ka duubay.
Gabadha miskiinta meel ay ka shaqaysanaysa, waraa shaqo xitaa lacag waa la helaa waana la waayaa. YouTube ee ku rafaaday ee u harsan ee u seexan u labisatay, inta dhar ee xirata, maalin walba qarash isku gelinaysa, waryaa u soo dhididay oo u dhafarta, waryaa inta isaga hawada kumuu saarina, xoog ugumuu haysto, hoostiisuu ka helaya isaga iyo awlaadiisa iyo faamiligiisa iyo kulli. Isaga wuxuu usoo jiiday masiibo, masiibadaasna way ku dhacaysaa Daahir Calasow.
Horta fiiri, Daahir Calasowgan, horta Daahir Calasow gabadhan carruurtiisa leeg tahay. Gunnimo tii ugu weyneed buu sameeyey. Gabadh yar oo u timi oo aamintay inuu cod ka duubo uu ku khaldanaa. Fiiri, aniga hadda dad baa waxay lahaayeen, fiiri, aniga hadda dad baa waxay lahaayeen Mii Cabdi Daahir Calasow iyo Mii Cabdi waa saaxiibo. Saaxiibo ma nihin, ibliis weeye, caadaqaataa, arxanlaawa. Dad baa waxay shalay lahaayeen oo igu aflagaadeynayeen Mii Cabdi Daahir Calasow buu la jiraa. War anugu lama jiro. Anigu waxaan ilaa iyo hadda xataa waxaan leeyahay Sundusay, ninkaa Daahir Calasow waa akoonkaaga isaga haye, u tagnaadeen, la hadal. Dhib kastoo aad u martidna maanta, wallaahi akoon cusub haddaad soo samaysatid xataa.
Danteena anaga inay kasoo qaadato keliya danteena wuxuu isaga
Waxa yidhaa kaa dhex galo iyo Mi Cabdi, fiiri, hal mid hal hadda Mi Cabdi oo su'aal baa ku weydiinaya walaal. Haddii aad og tahay inaadan waxba samayn karin, meel intaad soo fadhiisato dhaarma isku jiidi lahayd haddaadan rabin inaad qof wax ka xumayso?
May.
Yah, intaad public soo fadhiisato waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, macnaheedu soo ma tahay waxaa in lasii adadkeeyo?
Haade waxa yani waxay ka dhigan tahay gabadha akoonka inaan anu markaan ka shaqaynayo.
Wallaahi oo bilaa oo talaaga Sundus anaan iga aqaana. Sundus waa qof xushmad badan, qof ilaa xad u xushmad badan wey. Sundus way xushmeynaysaa mooye, Jabro bakdin ee Jabro ka baqayso qolkaa umay diidin. Xushmadaas ee xushmeynaysa isleedahay wiilkan aan kuu hadlayo, gabadhi wuxuu iskaga dhigayaa wiil fiican fiican, laakiin ma fiicna Jabro, munaafiq munaafiq ahaan waay weeye. Wecelka xunka oo Daahir Cali soo laleeyahana waa munaafiq kale. Waryaa waa yaabay, waa yaaba markii laygu dhahay, markaa ogaaday war wax walba markaa ogaadaan hadlay. Waryaa waxaan ogaaday Jabro iyo Daahir Calasow inay saaxiibo yihiin ee koola hoos hoos iskula hadlaan.
Anigu shalay maxaa idin koori?
Gabadhii bay u heshiiyeen.
Anigu shalay maxaa idin koori?
Gabadhiina wixii ma ogaa haddaa u sheegi lahaana ima dhegaysanaysa aniga.
Anigu shalay Anigu shalay ma idinku ori, anigu shalay ma lahaa Daahir Calasow iyo Jabra contact bay kala hayaano, waa dad oo rag saaxiiba.
Waa Yaaba Daahir laayihiin waxaan oo dhanna gabadha iyaga uga soo u heshiiyeen, iyagaa ka dambeeyo, iyagaa ka dambeeyo. Jabrana ma garanay gabadha yarta inay adeertiisa wuxuu u dimindaabeynaya ooga oysiinaya, laakiin hoostooday ka helayaan. Daahir Cali Sowna heer
Waxaa lagu wada hadlay, fiiri, labada nin waxay ku wada hadleen
hoostiisu ka helayaa.
Labada nin waxay ku wada hadleen ay ku heshiiyeen, waa saaxiibo horta ragga.
Yaa la joogo.
Rag saaxiibaa rag saaxiibaa weeye, waa rag contacti wada leh oo wada hadla.
Caisha soo qabo, Caisha soo
Bulshada publicana waxa views baa laisku shidanayaa. Waxaa laleeyahay warniyow viewsku inoo kici maayo haddii aynaan islayn oo aynaan iscaayin. Inaan iscaayno bay dantu inoogu jirtaa, si maxay ahayday adigana reerkaagu kugu taageero, anigana reerkaygu ii taageero. Gabadhan waa la isku tuurtuurayaa, ul baa laga dhigtay gabadhan. Hadduusan ninkan intuu soo uusan soo fadhiisan uusan dhihi lahayn, yacni uu dhihi lahaa, "Walaalay, anugu waxba kuma soo celin karee, ninka akoonkaaga haysta u tag, arrintana waan ka aamusayaa." Gabadhaasi ninka way u tegi lahayd, akoonkana way ka soo qaadan lahayd. Hadda gabadhii Soomaalidii ay saarnayd iyo Soomaali weyntay saarnayd waa laga soo dejiyey.
Waa laga
Gabadhan weligeed oohin baa laga oohiyey, oo maanta bulshada Soomaaliyeed dhexdooda waxay kaga diiwaan gashan tahay gabadhii soo oyday baa la leeyahay. Hadda fiiri, cadow bay gabadhani lahayd. Dumar badan oo cadowgeedaabaa jira, dad badan oo cadowgeedaabaa jira. Maanta cadowgeedii maxay samaynayaan? Maxay samaynayaan cadowgeedii? Mar walba waxay tusaale usoo qaadanayaan, waa adigii shalay ooyey bay leeyihiin. Haddii gabadhan markii hore anigu aan la talin lahaa, waxaan dhihi lahaa, media ha soo fadhiisan, hana ka ooyin baan dhihi lahaa. In adeeray, media ha soo fadhiisan, hana ka ooyin. Waxa maqan soo akoon maaha? Haa, akoonkaasi kastaba waddo kastaba ha nagu qaadatee, lacagna aan ku bixin oo ninkaas hanaga qaatee, si hoosaan u dhammaynaynaa baan dhihi lahaa. Waa haddaan ka naxayo, si hoose baan u dhammaynayaa. Laakiin anugu gabarh walaashaya kuma dhiirigelinayo, kaalay Soomaali horteeda ka oy. Soomaali maxay qabataa niyo? Ma maxkamad baa Soomaalidu? Soomaali ma maxkamad baa? Wataasi saxaab waxa ka soo qaadeen. Marka saxaab Soomaaliya ha garaacdo, wax ka soo qaado, kama soo qaadi karaan. Daahir Calasow Soomaaliya waa uga soo qaado. Caruur yar yar oo committee kudhiiglaa oo TikToka soo galo oo aan awood lahayn oo aan xataa qaarkoodba prepaidka ay ku shubanayaan taleefanka aan awoodin baa waxaa la leeyahay u oy. Maxaa looga ooynaya carruur yararoo TikToka joogta oo aan prepaid oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexaysay, oo Jawhar ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Boorama salkeeda damaashaadaysay iyo soconaysay oo lagu soo dhaweynayey baa waxaa laga dhigay gabadh Cumar Maxamuud aa tahay iyo gabadh Majeerteen aa tahay, Laandheer aa tahay, cidna uma baahnid. Dadka ku xidhan ma Majeerteen ba? Gabadha dadka ku xidhani ma Majeerteen ba? Soo Soomaaliya oo dhan kama koobna. Anugu gabadh in adeertaya oo maxay ahayd ay Daarooda ama Dhulbahantaa, wallaahi baanan ugu taliyeen oo xidigaha ku jirta. Hadda Saalax Sanaag intaan waxma dhihi karaa, niyow kaalay, reerkaaga aamin oo qabiilkaaga Dhulbahante aamin?
Ma oran kartid.
Ma dhahayo dee.
Meeshuu saaran yahay baad ogtahay be, saad u dhehi.
Nin qof meel sare jooga, dabaqad sare, haddaan madaxweynaha Soomaaliya hadda maanta Abgaal ma dhihi karaan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah waxaad ku soo hoos noqotaa madaxweynaha muxuu ahaa Hirshabeelle noqo, ma dhihi karaan?
No.
Ma dhihi karaan Abgaal hadda?
Ma dhehayaan dee, nina ninkiisa hoos uma geynaaye.
Ilaadeer, qof gabadhani meel sare ay joogtay inta laga soo dejiyay baa waxaa la yidhi, "Naag Cumar Maxamuudaa tahay, naag Majeerteenaa tahay, gabadh Laandheeradaa tahay, cidna uma baahnid, haa doobi laandheer."
Fiiri Cabdiyo, fiiri Faatuushay, fiiri, markaan ogaaday ninkaas inuu laqdabo wada, mataqaanaa, fiiri.
Dadka gabadhaa soo wacaya maxaa ka galay? Ilme hebel baa soo wacaya, giftirro ha ku soo waalanina, anay gacanteeda ku fiiri. Waa xiniya taabad, waa gabadhana waxa la yeelo.
Wareede. Wareede, fiiri.
Fiiri, waa gabadha hala
Cabdifataax. Cabdifataax, Cabdifataax abow, ninkaa Jabro la leeyahay, anu haddaan Sundus ka hadlo gabadhaas walaalnimada aan oga gubanaya, iyadu waxba ma oga, waa gabar miskiina. Hadday ogaaleed YouTube-kan saacadda gacanteeda ku jiri lahayd, hadday aqli leedahay, ma fahmaysaa? Laakiin Jabra iyo Daasoo qarxin karo, xitaa isma duubi karaan, ma fahmaysaa? Labadooda gabadhan way u tashteen. Anu waxaan ogaaday inay labadooda gabadhan u tashteen, ma fahmaysaa? Iyadana dhexday ku dhimatay, iyadana way dhimatay, anigana walwal bay nagu dishay. Daana garanaynin, aan aqoon u lahayn ama dhiig noo soo jiidaynin, ma fahmaysaa?
Maya. Hal su'aala aan kaa dhex galo.
Anu waa ka aamusi lahaa, laakiin aqoon aan aqaana aniga uga hadlayaa.
Fatusha, kaa dhex galo. Maya, wax yar fiiri.
Gabadhani uma baahna rag la taliyo, waxay u baahan tahay gabdha caqli leh oo la taliyo baahan.
Miya Cabdiyo, maya, miya Cabdiyo, inaadeer dhegeyso, maya, Inaadeer miya Cabdiyo dhegeyso. Fiiri, qol buu soo furtay kash ninka la yidhaahdo Jabra, erey buu dhahay gabadhi way baahan tahay, waa kan. Fiiri, waa 2 cisho 3 cisho gudahood akoonkii baa la qaatay, Daahir baa haddana gacanta u galay.
Laba beriyaa kasoo wareegay.
Fiiri, 2 beri suu akoon intuu baxo haddana Daahir gacantiisa u geli karaa? Maanaan anagu xogta ogaanin.
Fartuun Balbalaarka soo qabo.
Miya Cabdi, horta aqliga ha laga shaqaysiiyo dee inaan adeer.
Ruuxan waa la isla ogyahay, gabadhina dhexday ku dhimatay.
Fiiri,
Ilma adeerteedna waa lagu diray, ha ka qaban baa la dhahay.
fiiri, Arrin TikTok dhex wareegtay.
Idhegeyso, idhegeyso.
Waa la arki jiray.
Hal mar Cabdisaaq kaadi war. Gabadha xataa dadkii wax u qaban lahaa ee qoyskeeda ahaa, ilma adeerada ahaa, Khaalid baa uga horreeya. Hadda aniga Khaalid waa is haynaa, aniga iyo Khaalid waa is haynaa.
Aniga xitaa miya Cabdi, hal mar aan ku dhibo.
Wuu wacay, taleefonkii bay ka qaban lahaaday, waa lagu diray ha.
Miya Cabdi, aniga Khaalid Mulo waa ishaynaa. Miya Cabdiyo.
Ha.
Miya Cabdiyo, Khaalid Mulo iyo aniga waa ishaynaa, waa ogeed hadda kor suu igu soo tuubraaca ii caayay. Aniga Khaalid Mulo waa ishaynaa, laakiin waxaan hubaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, arrinkan Khaalid Mulo hadduu dhexda uga jiri lahaa ama gabadhaas ee la hadli lahayd, Khaalid Mulo saacadaana way haysan lahayd, maxaan ku dhahay, YouTube-keeda nin dhalay wey Khaalid Mulo.
Meelahana mayna oydeen. Meelahana mayna oydeen dee.
May oyseen Khaalid Mulo xilligan way haysan lahayd isu laakiin wiilkan waa fidmoole, wallaahi oo bilaahi oo tala dadka ma fahansano. Wallaahi oo bilaahi waa fidmoole.
Inaadeer fiiri. Inaadeer fiiri. Inaadeer fiiri, Caisha qaado.
Waa saaxiib. Horta ani hal mid baa inii sheegaya. Sundus ma 3 jir baa soo qof weyn oo caqli lahoo YouTube caqli ay ku furatay sooma qabto. Haddii ayada waxaad u baahan tahay ayadaa raadsanaysa, idinka maxaa idin xiijiye? Maaska aamustaan walaalayaalow. Jabraasaana hebel baa kan ah, maxaa idinka gala? Qofka wax ka maqan yihiin waa Sundus, qofka caqliga leh waa Sundus, qofka furtay waa Sundus, qofka lagu ciyaaraya waa Sundus, qofka la meermeerinaya waa Sundus, qofka dadkiisa ka cararaya waa Sundus, qofka taleefanka qabanayn waa Sundus. Jabra qalad ma laha, ayadaa qaladka oo dhan iska leh. Aniga Jabra wax lagu haysta qalad baa u arkaa, qof kale wax lagu haysta qalad baa u arkaa, sababtoo ah waa naag weyn oo ilmo haysato oo hooyo
Caisha waa naag waala wey.
Ma waalidi.
Wixiiba waxay kusoo gabagabaysay
Caqligeeda maskaxdeeda intee ka shaqaysiiso, sida ayada u roon ha samayso, laakiin qof baa anaa dhabarkayga lagu jiraa iyo futadayda lagu jiraa meeshan ma taalo. Muhiimadda waxa waaye qofka waxa ka maqan yihiin waa inuu asaga dantiisa gartaa. Soomaali baa ku siisa, soo ma ahan? Haa, shalay Majeerteen baanahay, reer Qalaf baanahay, landheeraan ahay, meeshaa kama shaqeyso. Dantaada waa inaad taqaanaa. Dantaada maqaar ey baa loogu seexdaa. Daahir baa tiriya doofaar hadduu dantaada ku jiro waa inaa hoosta ka tagtaayo ku tiraahdaa in adeero waxayga isii, gabar yar baa ahay oo mustaqbal laho, waxaan waa ku shaqaystaa. Laakiin hebelow dhabarkiisaan ku jiraa, reerkaygan ka cararayaa, hebel baa mas-uuliga ah. Dee mas-uuliyadda ninka qaaday ha keena YouTube-ka, maxaa naga gala annaga?
Waa run.
Xiijinina walaalayaal.
Waa run cadee, waa run, because gabadhaan xushmad fiiri. Caashe, Caashe, gabadhaan way xushmeynaysaa abaayo, way xushmeynaysaa, xushmadii baa xaggaa dhigtay.
Walaalay Faatuushe, xismo ma taala habo. Gabadhaan xoolaa ka maqan.
Hadda xushmadda hadda aniga Haa, aniga waa ilaa hadda waxaa la yaabanahay. Aniga waa run, dantaada maqaar ee baa loogu jiiftaa. Hadhowna markaa waxayga soo qaatay kulli fog yuu baa leeyahay wixii dhibaat.